Wanaagsan khiyaarta wadana la xirtaa. Halkani waa barta YouTube-kan kulan marba naga socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey xildhibaan Maxamed Abiib oo ku xiran gudaha magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya oo cirka sii galayso kadib markii la sheegay khilaafka inuu sii kordhayo iyo xilka qaadida wasiirka arrimaha dibadda, sida wararka nagu soo gaaraya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Eritrea oo dalkeeda ka mamnuucday diyaaradaha Ethiopian Airline. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Doctor Shido, raba in wax ka weydiiyo. Doctor Shido, marka hore barnaamij kusoo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa horta Maxamed Abiib, xildhibaankii waa la xiray, wuxuuna ku xiran yahay magaalada Hargeysa. Dadka reer Somaliland gebi ahaanna way baadigoobayaan oo hadda waxaa leeyahay meel laguma ogo xildhibaan Abiib oo xaaladdu faraha ayay ka baxday. Bal maxay kula tahay in xildhibaan Abiib lagu xiray, maalintii labaadna uu xiran yahay?
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Xildhibaan Maxamed Abiib, dee sidaad ogsoon tahayba, iyadii ugu dambeysayba Maxamed Abiib wuxuu si weyn uga soo horjeeday maamulka Somaliland, wuxuuna ku baaqayay inuu Somaliland ay isbeddel ka dhacdo, Somaliland la badbaadiyo, Somaliland ay u baahan tahay inay shacabku ay si dhaba ugu istaagaan. Arrintaas dee Muuse Biixi ma farxad gelinayn oo Muuse si weyn ayuu uga soo horjeeday arrintaasi, wuuna baadigoobay. Waa kaad ogeed dhowaan mar in mooshin laga keenay xilka qaadis, baarlamaanka Somaliland ay ku kala jabeen, arrintan ay fashilantay oo gebi ahaanba ay fashil ku dhamaatay. Ninkan waxaa laleeyahay waayadii ugu dambeysay wuxuu ku sugnaa Imaaraadka Carabta, xaggaasu gaadhay. Maamulkan fursad bay ku gaadayeen, airportka ninkan laga qabtay, saasaana loo xidhay baa laleeyahay. Waana la raadinaya jaani cili meel dhigana saacadan lama hayo, waa la baadigoobay helkiisa iyo xisbigii uu ka tirsanaa ee Wadaniba dhammaan way baadigoobayaan. Marka hawshu aad bay waagtay ninkaan hadda jaani cili meel u dhigay saacadan waa la baadigoobaya, geeriga nolol midna laguma hayo. Waxaa laleeyahay xabsiyadii waaweyn oo dhan waa laga soo waayey, ugu waaweynaa sida qeybta CID da waa laga soo waayay baa laleeyahay. Arrintani waa arrin khatarteed ee gooniga wadato waaye, kacdoona inay dadka gobolkaasi ka dhacaan Awdal State ama jabhado lagaga dhawaaqo Muuse lagula dagaalamaya ayay u badan tahay. Inkastoo Muuse maalmihi ugu dambeeyay deegaanadaasi socdaal ku bixinayay, haddana dee arrintani arrin la filayay maahan, isagoo weli socdaalkiisa ku guda jira in uu ninkii xildhibaanka meesha matalaya gebi ahaanba saaxada laga saaro ama la waayo, waa arrin khatarteeda wadata waay. Marka ninkaasi baadigoobkiisa ayaa weli socda.
Waa mahadsan tahay, Shidow. Maxamed Abiib haddii lasii daayay, meesha xaaladis ku dambeysa waa idin soo gudbin doonaa. Bal Etoobiya iyo Soomaaliya weli waa isku dhaaranayaan, xaaladdu faraha ayay ka baxday. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya xil ka qaadaysaa, maxay micno soo kordhinaysaa haddii maanta wasiirka arrimaha dibadda xil ka qaadaan?
Xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waa mid saacadahan si weyn isu soo taraysa. Waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wuxuu si weyn uga xanaaqay siyaasadda ee wasiirkan oo waayadii ugu dambeysaba dee warbaahinta shaqo caadiga ka dhigtaba inuu warbaahintii hadashaba uu u jawaabo, tii wax weydiisaba uu hadal adagoo xanaf ah oo colaada geeska dabka kusii shidaysa inuu ku hadlo. Abiy Axmed, sidaad ogsoon tahayba, siyaasadiisa nin la fahmi kara maaha. Asagoo kuu qoslayo kule walaalkii baa tahay, haddana raba berri inuu ku dilo ayuu rabaa. Marka ninkaas colaad buu ku hanjabay, wuxuu yidhi waanu aar goosanaynaa Soomaali, waan isdagaalnay, aabayuuna awiyadana dishay, annaguna weli maana iloobin buu yidhi. Abiy Axmedna Soomaalida wuxuu ku sasabtaa inay walaalihii yihiin oo Soomaaliya Etoobiya ay kuwa ishuran yihiin, aan kala maarmin, integration iyo isdhexgal iyo wada noolaasho. Xataa Soomaalida, tusaale ahaan, markuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu deegaanada Oromada tagay ama shir ka dhacaya sida Naasirada oo kale, caasimada deegaanka Oromiya, wuxuu dhahaa: "Niyow, adigu nin kushitigaa tahay, annaga kushitigaana, niman baa isla fadhinaa meesha." Matalan kasoo xisbigu dhexdiisa dooda waaweyn buu sameeyaa oo xisbiga dhexdiisa doorasha ka dhacda oo awoodda waxaa isku hardiyay qoomiyadaha ugu awoodda badan sida Axmaarada iyo Axmaarada taageeray raasitaa oo qoomiyadaha, maxay tahay, dowlad goboleedyada qaybo kamid ah dowlad deegaanada in ayaga ay u codeeyaan bay rabaan markii la rabo inay xubnaha ugu muhiimsan xisbiga la doorto golaha dhexe. Marka wuxuu dhaha: "Adigu kushitig baa tahay, aduu Oromadaad ku gowracan tahay," buu dhaha. "Oromadu waxay rabaan waa inaad samayso, u codeyso ama xisbigiina golaha dhexe." Soomaalida xildhibaano dad badan bay ku leeyihin. Guddiga fulinta Mustafa kamid ah, guddiga fulinta dowladda federaalka Etoobiya ee golaha sare ah Mustafa kamid ah, Axmed Shidaa kamid ah, Aadan Faarax baa kamid ah oo golaha sare ku jiraan. Marka wuxuu dhahay: "Inuu kushitig baa tihin, Oromo waxay wax ayaa danteeda iyo ninka daniya, laakiin waxa ay Axmaaradu wado iyo qolyahan kale waxay wadaan shaqadiina maaha." Tusaale ahaan, Axmaaradu waxay ololeysaa wax Andinet la dhaho. Andinet maxaa waay? Dalka Etoobiya inuu hal dowlad yeesho oo gebi ahaanba laga tago dowlad deegaanada la burburiyo oo federaal laga laabto. Andinet hal dowlad waay, waa dowladda Mingiste kale. Nimanka Tigray ayaa federaalismka keenay inuu dalku federaal noqdo oo qoomiyad kasta xuquuqeeda qaadato, hay-adeed amniga, ciidankeeda, dhaqaalada, budgetkeeda ay qaadato. Laakiin Mingiste wuxuu lahaa dhaqaale kasta isaga gacanta ku hayay, wax madaxweynaha iyo wax ciidan dowlad deegaan wax ma jirin. Marka qoladan Axmaaradu mar kasta asaga ololeysa, waxay dhahaan dowladda Mingista lagu laabto, barnaamijkeeda saxsanaa bay dhahaan. Hadda Faanada dagaalamaysa Mingista u dagaalamaysa, barnaamijkiisa calanka Mingista la soo baxan.
In la midoobay rabaa.
Ma calanka Mingiste wataa? Calankan kan Etoobiya ma rabaanba. Calanka Mingiste waxaa jira ka turjumay in wax fadaadaalis jireen. Marka ninkan hadalka uu ku dhawaaqay ee Soomaaliya cadowtinimada iyo hadalkii Mingiste ku hadlay ninkaas.
Waa mahadsan tahay.
Qolada Oromada waxaas ka xanaaqday.
Waa shida.
Xilkaa laga qaadaya hadda.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Xilka qaadistiisa iyo wixii kasoo kordha halkan aan kusoo gudbin doonaa. Xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliyana halis ayay sii gelaysaa, sida wararku ay sheegeen. Ciidamo fara badan oo Masaariya dhowr kun gaarayo ayaa la keeni doonaa dhamaadka ama bilowga sanadka cusub ee 2025-ka. Dowladda Itoobiyana waxay ka cabsanaysa waa arrintaasi, waxayna wararku ay sheegayaan in Etoobiya ay ku jirto diyaargarow sidai u hortegi lahayd Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masarna, Doctor Badri, ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay weerari doonaan Etoobiya haddii webiga arrintiisi ay ka laaban waayaan, maadaama ay biyo xireen ku sameeyeen webiga. Weliba hadda waxay doonaysaa inay koronto ka dhaliso webiga Abay, sida wararku nagu soo gaarayeen dowladda Etoobiya. Sidoo waxaan u gudbaynaa dhanka iyo dowladda Eritrea. Waxaa la sheegay dowladda Eritrea inay mamnuucday diyaaradihii dalka Etoobiya, maanta ugu horeysana aysan imaan doonin. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Etoobiya howlo adag ba horta galaysaa. Dowladda Eritrea ayaa dhawaan digniin bay soo saartay ay waqti u qabatay. Qoladan dowladda Ethiopian Airline, shirkadan ayaa hadda waxay ku dhawaaqday in way soo gaadhay fariin Eritrea ka timid oo loo sheegay inayna berri kusoo tashan inay Casmara kasoo degaan. Gebi ahaana xidhiirkii labada dal uu go'ay. Marka Eritrea iyo Etoobiya gebi ahaanba xidhiirkooda u dambeeyey diyaaradaha rayidka ay qaadaan ee isku kala goosha ayay ahayd. Midii ugu dambeysana way soo afjarantay. Eritrea waxay ku dhawaaqday in Ethiopian Airline gebi ahaanba laga mamnuucay ama dhaqdhaqaaqa Etoobiya oo dhanba inay hawada Eritrea soo galaan. Eritrea waa dowlad isku filnaansho gaadhay, saad ogtahay. Waa dal yar, laakiin isku filnaansho waxay gaadhay dhanka ciidanka. Wiilka Eritreyaanka markuu iskuulka hoose ka baxo, iskuulka kale waxaa loo diraa iskuul military loo diraa.
Markaas kadib iskuulka la bilaabi karo.
Ha, markuu iskuulka military kasoo qalin jabiyo ee taatikada military, maskaxdii, tababarkii, hubka dalka, hubka hub ay noocuna ridi karin mada cunugaas, kadib jaamacad kuraba aadi. Dalka Eritrea waxaa lagu maanta haddii colaad lagu soo qaado, gabadha Eritreyaanka 18 jirka looma baahna in la tababaro, qorisa loo rida la baro.
Qorogla loo dhiiba.
Mawaalta dhashiikaa horta ka qabsan, halkaasay ka afuufi, way ka garaaci oy maaragtay ay kaga dinahaynaysaa.
Aad iyo aad.
Marka gebi ahaanba Eritreanka waxay ku dhawaaqeen inay xiriirka Etoobiya jaran, diyaaradihii Ethiopian Airline la mamnuucay. Waana guul baan leeyahay arrintaas. Soomaaliyana waa inay iyadana ku dhawaaqdo.
Horta marka diyaaradaha haddii la mamnuuco, Soomaaliyana ay ku dhawaaqdo, wax weyn ayay markaasi keeni kartaa oo markaasi dowladda Etoobiya dhibaato ay ku noqon kartaa maslada. Sababto waxaa laleeyahay haddii diyaaradahan la joojiyo, Soomaaliyana ay joojiso, weliba walow hadda Soomaaliya aysan ku dhawaaqin, dowladda maxaa la yihahdaa Etoobiya, Masar ama dowladda Eritreyna ay joojiso, dhibaato ayay u keeni kartaa dowladda Etoobiya maslada.
Arrintan dhibaatay ku keenaysaa Etoobiya, sababtoo tahay hawo kasta ood isticmaalayso dhaqaala laga sameeyaa. Waa horumar kamid ah dalkaas, dhaqaalihii, miisaaniyadii iyo rakaabkii, wax walba. Marka arrintaas khasaaro badan bay Etoobiya galaysaa, oo halkaasi waxaa ka imanaya khasaaro weyn inay gasho Ethiopian Airline. Dowladda Etoobiya dhaqaalaama halkaasi ka imanaysa. Waa Etoobiya oo sii burburaysa kamid tahay. Hadday mar Eritrea xidhiirka jartayna, wax kale la sugo waxaa weye Eritrea oo jabhado soo hubaysa, dagaal Addis Ababa kusoo qaado.
Shida waa mahadsan tahay. Gudaha haddaan tagno Somaliland, waxaa la sheegaya in xaalad kacsanaana weli ay ka jirto. Xaaladaasina waxaa waye xaalad Maxamed ku saabsan. Halkan ayadana idin kusoo gudbin doonaa. Muuse Biixi Cabdi doorashada inaan la qaban doonin ayuu sheegay, ilaa iyo markaasi la buuxiyo shuruudaha isagoo rabo, oo ay kamid tahay in Laascaanood la weeraro, gacantana lagu dhigo. Laakiin SSC Khaatumo waxay sheegeen Muuse Biixi haddii uu lacala soo weeraro inay diyaar u yihiin, la dagaalami doonaan kor iyo hoos, sida fudud oo Laascaanood ku qabsanayan inaysan jirin hadda, xitaa haddii Etoobiya soo wato inay isku filan yihiin. Muuse wuxuu isku haleynaya Etoobiya ciidamadeeda iyo saanada military Etoobiya haysato. Itoobiyada ayaa dhibaato haysataa oo gudaha dalka Etoobiya dagaal kaga socdaa, oo Faano iyo qolooyin kale ay la dagaalamayaan. Haddana dhahaya Soomaaliya la dagaalamayna, mar dhahaya Masar la dagaalamayna, mar waxay leeyihin Eritrea la dagaalami doonaa. Abiy Axmedna waxaa ujeedaa dalka Etoobiya inuu burburinayo oo meel cidlaa istaajinayo. Wixii kasoo kordha halkaan kuusoo gudbin doonaa. Waa mahadsantii. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij laba kulan doona, waxaan leenahay fi amaanillah.